Marka Ilaahay wuxuu yidhi samooyinku waxay ku dhowaadeen inay dildillaacdo, buuruhuna baaba'aan, dhulkuna uu dilaaco ama uu go'aba ayuu ku dhowaaday. Marka gaaladiiba hadal khatara ku hadasho Ilaahay necab yahay. Ma garanaysaa waxa ay ku hadleen?
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye, Ilaahay bay ka dhigeen walad.
Haye, ninkani waa fariida. Soo soco soco. Haye, maxay ka dhigeen Ilaahay hee?
Walad bay ka dhigeenoo makhluuq bay la simeen.
Makhluuqay la simeen.
Haa, waa ku yidhi waqaalu ittakhada Allahu walada. Ilaahay walad bay ka yeesheen.
Ilaahay waqaalu ittakhada arraxmaanu Walada.
walada.
Ilaahay muxuu samaystay markaa? Waxay dhaheen welad buu yeeshay.
Haa.
Ilmuu dhalay macnaha.
Haa.
Allahu akbar u dhahay inankaas xariifka, maasha Allah. Allahu akbar. Isha Ilaahay ha ka duwaye ishaarada wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisi, yowmkiisii soo siiya. Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, waxaa ku weydiinayaa su'aal diiniya insha Allah. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa camal haddii aad la timaaddo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam arsaaqadaaduna way kuu kordhaysaa, cimrigaaguna wuu kuu dheeraanayaa. Camalkaa ma garanaysa haddaad isku daydo?
Camalkaas waxay la tahay dee haddaan isku dayo inuu yahay dikriga Ilaahay.
Dikriga, xuska.
Xuska Ilaahay, subxaana Illaahi bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim.
Way horta ma xumid, Ibraahim, Allah ku barakeeyo. Mar kalean kuugu celinayaa, waxa weeyaan waa camal, waa dad baad hagaajinaysaa. Si kale haddaan kuugu sheego, waa dad la hagaajinayo. Marka dadka aad haddaad hagaajiso, dee si wanaagsan maaragtay aad ula dhaqanto, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam risqigaaga iyo arsaaqadaaduna way kugu waasacmaysaa, cimrigaaguna wuu ku dheeraanayaa. Mar kale isku day.
Wallaahi dee haddaanay sadaqadda ahayn anigu ma garanayo.
Dhib male, waad isku dayday. Hadiyad kalean ku siinaynaa insha Allah, maadaamaad isku dayday. Soo sii hadiyaddaa kale. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayran. Hambalyo walaal.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Maxaa Cabdullahi la dhahaa walaal.
Maxamedow, waxaad ku soo dhowaataa barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa salaad haddii aad tukato oo aad jamaaco ku tukato, aad maaragtay Ilaahay ammaankiisa aad gelayso ama Ilaahay uu damaanad qaadayo ammaanadaada.
Salaad haddii aad tukato.
Waa salaad baad tukanaysaa, salaad maaragtay ayaad ku tukanaysaa jamaaco. Salaaddaa marka haddaad tukato, Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa ammaanadaada, yacni wuu ku ilaalinayaa amniga iyo ammaankood garanaysa, soo ma?
Waxaan filayaa haddaad ku dayo salaadaas inay tahay salaada subax.
Salaada subax. Xadiiska miyaad maqashay hadda kahor?
Xadiiska hadda ka hor waan maqlay, haa.
Xadiiskaasaad maqashay, maasha Allah. Calafku waa cajaayib, isagaa kaga soo qaaday, maasha Allah. Su'aashana waad saxday, hambalyo. Hadiyad baa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa lacag iyo weliba kutubo. Waa calafkaaga halkaasuu kugu yimi. Haadaa fadlu min Allah. Hambalyo. Saad u aragtaa barnaamijka?
Waxaan u arkaa barnaamijkan yahay barnaamij aad iyo aad u wacan, wanaagsan baan u arkaa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay walaal, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Sadaam.
Sadaamow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Su'aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa laba indhood oo aanay cadaabka naartu taabanaynin. Laba indhood. Haa, laba indhood macnaha waxa looga jeedaa laba qof weeyaan. Waa labadaa qof labadooda indhood taaban mayso cadaabka naartu, cadaab naareedba taaban mayso. Ma garanaysaa adeer?
Markaa ma waxaan sheegaa qofka?
Waa laba qof haade, waa laba qof baa looga jeedaa, haa.
Nabi Maxamed.
May, waa ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa iminka waa sifaad adigu ku sifaysmi karto, indhahaagaa ku sifaysmi karaa, indhahaaga. Iminka waxaa looga jeedaa su'aasha labadaydan indhood iyo labadaada indhood. Waa laba qofoo laba indhood le, soo maa? Marka labadaa indhood ee qofkaasi uu leeyahay cadaabka naareed arki maayaan. Maxaad ku marna ma maqashay xadiis saas ka warramay?
May.
Maad maqal? Fariid, waad isku dayday Sadaamow. Hadiyad kalaan ku siinaya, laakiin adeer ha tegin, soo sii hadiyaddiisaa kale. Hambalyo, soo dhowow. Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdisamed Ismaaciil baa la idhaa.
Cabdisamadow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, camal haddaad la timaaddo ay kuu siyaadinaya arsaaqadda, arsaaqadii baa ku waasac noqonaysa, Ilahay bay ku waasicinaya iyo cimrigaaga labadaba. Waa camal nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Haddii uu qofku sidaa iyo sidaa iyo sameeyo, Ilaahay arsaaqadana wuu waasiciyaa, cimrigiisana waa loo dheereeyaa. Bal ka warranso, garanaysa?
Waa digriga.
Waa dikriga.
Waa digriga.
Xuska Ilaahay.
Xuska Ilaahay. Subxaan Allah, alxamdulilah.
Ku ceshan kartaa dikriga maaha, xuska Ilaahay maaha.
Igu celi, igu celi.
Waxa weeye su'aashu, camal baad la imanaysaa, camal ayaad la imanaysaa. Markaad la timaado, nebigu wuxuu yidhi arsaaqadaadina waasac bay noqonaysaa, way ku ballaadhanaysaa arsaaqadii. Dee arsaaqadii qof walba inuu waasac noqdo soo ma jecla? Iyo cimrigaagii baa kuu dheeraanaya. Matalan 40 jir baa Ilaahay kuu qoray ajashaada, 60 baad noqonaysaa ama 80, cimrigaagaa toos loo dheeranaya.
Wallaahi camalkaa waan Waa camal cajiiba waan.
Waa camal cajiiba, soo ma? Camal cajiiba weeye. Waad isku dayday, laakiin waad isku dayday, hambalyo. Waad isku dayday, hambalyo, maasha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdirashiid walaalo.
Cabdirashiidow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa insha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, maqaamu Ibraahim waad maqashay sama?
Haa walaal, haa.
Maqaamu Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Wattakhiduu maqaami Ibraahiima musalla. Maqaamu Ibraahiimka bal noo sharax annaga iyo dadweynaha ina daawanaya.
Walaa, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay. Maqaam Ibraahim Kacbadu ku yaala. Marka waa in yaroo ka go'an Kacbada, ka go'an dhinacaasoo marka Maqaam Ibraahim la dhaho.
Waayahay.
Marka inta dhinaca.
Waa maqaamu Ibraahim, maxaa lagu bixiyay Ibraahim waayo?
Waxaa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Haa, maruu Kacbada dhisaayey ayuu intaa ka soo kaca.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr Cabdirashiid. Aad iyo aad baad hortuu soo dhaweysay. Su-aashaaduna waa sax weeye, laakiin in yar baan rabay oo faahfaahina, leanna dadkeenu in badan waxay u baahan yihiin mogtay faahfaahin xagga siirada, waxyaala taariikhda noocaasa. Waad saxday, su-aashu waa sax, hadiyadaadana waan ku siinaya, werwer male taasi insha Allah. Laakiin maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahim, calaamadda iminka dadku ay ku yaqaanaan ma garanaysa? Calaamad baa jirta lagu garto dadku.
Calaamad baa jirto, deyr yaroo saa ugu xeeran baa jira.
Waayahay.
Deyrkaa yar ayuunbaa dee anigu meesha maa tigin horta, anigu Kacbada maa tigin.
Maa tigin, insha Allah Ilaahay ku geeyo.
Sida laygu sheegay, aamiin, barak Allah fiik. Sida lay sheegay, waxaa jira maqaam yaroo deyr ku wareegsan baa jira, albaab yar lahoo kaas.
Si wanaagsan, maasha Allah, jazaak Allah khayr, waad saxday. Inta yara ka dhimanna waxa weeyaan waa meeshuu Nebi Ibraahim istaagi jiray markuu dhisayay Kacbada. Marka meeshaasuu Ilaahay yidhi ka yeesha maxay?
Wattakhadha Allahu min maqaami
Maqaami Ibraahiima musalla, meel lagu tukado. Sidaasay ku noqotay xaramku dee meel lagu tukado. Waa meeshuu Nebi Ibraahim istaagi jiray. Aad u mahadsantay walaal. Saad u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin barnaamijka. In badan baa daawad horta oo aan ku arkay baraha bulshada ku arkay.
Waayahay, maasha Allah.
Marka adiga iyo dad weydiinaysa su'aalaha. Marka waxaan ku leeyahay baaraka Allah fiik, dadka u faa'iidee.
Allah ybarik fiik, jazaak Allah khayr walaal, aad u mahadsan tahay. Waayahay, soo dhow walaal, soo istaag. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cawil Maxamed Ismaaciil.
Caawilow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya insha Allah ku weydiin doonaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ilmaha intaan lagu afuufin ruuxda 120 casho markuu gaadho ayuu nebigu yidhi ruuxdaa lagu afuufaa, malaggaa u yimaada. Waxaa jira saddex marxaladood oo ka horreeya oo uu sii maro. Saddexdaa marxaladood ma garanaysa?
Haa, qofka ilmuhu markuu abuurmaya miyaa?
Ilmuhu markuu abuurmayo wey.
Saddex marxaladood. Marka ugu horeysa waxa weeye ilmuhu wuxuu marayaa candhuuf buu marayaa.
Candhuuf buu maraya.
Haa, marka somaadana wuxuu noqonayaa waslad buu noqonayaa.
Wasladu
Wuxuu noqonayaa marka hore candhuuf buu ka bilaamayaa, xinjir buu noqonayaa, suma bacdeen kadibna waxa weeye cidaaman buu noqonayaa. Saddexdaa marxaladood kadibna ruuxdaa deetana lagu afuufaya.
Maasha Allah, Cawilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha horta waad saxday, laakiin in yar baan raba tartiibta inaan isku saxno. Candhuuf marka hore ayuu noqonayaa kow, marka ku
xiga min manihii buu noqonayaa, waa mani buu noqonayaa.
Waa candhuufta yare manida dee Ilaahay ka abuuray bani aadamka.
Marka dambena dee wuxuu isku bedelmayaa xinjir buu isku
Xinjir buu isu bedelayaa, sax. Waa marxaladii labaad, waa calaqa oo xinjira.
Calaqa. Marka dambena wuxuu noqonayaa waslad buu noqonayaa.
Waslad oo mudqa ah.
Mudqa weeyaan.
Mudqa, maasha Allah. Hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo sii hadiyadiisa. Jazaaka Allah khayran. Saad u aragtaa walaal barnaamijka?
Wallaahi barnaamijku waa barnaamij diiniya. Horta dadka inta badan marka wax la isweydiinayo arrimaha siyaasadda iyo ciyaaraha waxaase dadka dadka bulshada la dhex yimaadaa, laakiin aniga ra'yigaygu aad iyo aad baan soo dhaweynaya barnaamijka diiniga oo da dhalinyarta maanta in badan ayaa dadaad tiraa Nebi Maxamed u abtiriyo kale dee qaar badan baa sheegin.
dee Laakiin Cristiano
Cristiano Ronaldo ama Messi oo kale haddaad tiraahdo noo abtiri, ilaa halku galay ilaa halku socdo ayuu ku ilaa eygiisa magaciisa.
maca eygiis buu ku Salaamaad, aad baad mahadsantay walaal, jazaak Allah khayran, Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Cusmaan Maxamed Ismaaciil walaal.
Cusmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa nebigu Ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay dembi ay dadku ku hadlaan, afka kaga hadlaan. Marka wuxuu Ilaahay uu yidhi samada iyo dhulka iyo buuruhuba waxay ku dhowaadeen inay burburaan oo baaba'aan. Dembiga gaalada ayaa ku hadashay, ma garanaysaa waxay tahay? Ha, waa kiis khatara.
Waa kiis khatara.
Samadii baad dildillaacaysa oo buurihii baa dumaya oo baaba'aya, dhulkiina inuu go'o ayay ku dhowdahay buu Ilaahay yidhi markay gaaladu ku hadlaan ay afkooda soo mariyeen waxaa.
May, anigu hadalka kooban anigu ma kuma hadli kariyo.
Waa hadalkaa samadaba burburinaya. Allaahuma najina, Ilaahay horta haynaga badbaadiya. Laakiin erayga de waxa waa eray cilmiyan baa cilmi ahaan baan imika u dhahaynaa. Waad mahadsantahay walaal. Oo de Ilaahay hadalkii Fircoon buu qur-aanka ku sheegay, soo maaha? Fircoon sidaasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Macnaheedu maaha inaad adigu rumaysantahay ama aniga rumaysanay, laakiin waa laga sheekaynaya. Marka iminka cilmi ahaan baynu baranaynaayo waxaan leenahay muxuu yahay talow, maxay kula tahay adigu hadalkaa kufriga ah? Nacuudu billaah. Gaaladaa ku hadla, weliba khaasatan aan kuu sii sheegay kiristaanka kuwa la idhaha maaragtay masiixiyiinta ayaa ku hadla.
Halkaa maskaxda, wallahi maskaxdayda halkaa kama bixi karayo, halkaa hadda run baa fiicane.
Dhib malaha, waad isku dayday. Jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyadiisa. Aad u mahadsantay walaal. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Mahad Cali walaal.
Mahadow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyan insha Allah tabaaraka wa tacaala ku weydiinaya. Magacyada Ilaahay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Alra'uuf. Alra'uuf macnaheeda ma garanaysa walaal?
Waa allihii dhibirsanaa weeyaan.
Dhibirsanaa.
Ummadiisa u dhibirsanaa weeyaan Alra'uuf, ee u naxariisanaya.
U naxariisanaya. Tabaaraka wa tacaala.
Tabaaraka wa tacaala.
Ra'uuf, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo asmaadiisa way fara badan yihiin. Alra'uuf baa ka mid ah, Allatiif baa ka mid ah. Walaalkeen wuxuu ku fasiray alra'uuf dhimirsanaanta. Marka dhimirsanaanta dadka qaar af Soomaaliya xitaa ku hadla inaad noo yara jilcisa ma rabnaa. Yacni maxaa looga jeeda?
Waa allihii macnihi hadday dembi galaan u naxariisanaya.
U naxariisanaya, naxariistii way soo hoosgelaysaa.
Naxariistun bay soo hoosgelaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Hambaliyo, Allah yubaarik fiik. Ra'uuf waxa weeyaan waa ri'fi bay ka timi, waa naxariistii un bay soo hoosgelaysaa, dhimirsanaanta weeye. Aad baad u mahadsantahay walaala, hambaliyo. Saad u aragtay barnaamijkan?
Aad baan u soo dhoweynayaa walaal barnaamijka. Waanay wacantayna dadka diintooda dee wax laga tuso oo ummad muslimiin aynu nahay.
Maasha Allah.
Dadku waxay inta badan ka sheekeen siyaasad iyo hebel siduu yahay iyo wax noocaasa. Dee aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijka diinta. Haddaanu nahay dee dadka diinta ku hoosteeda diinta dhigtana aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo walaal, jazaaka Allah khayran, hambaliyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Yar yarka, yar yarka, yar yarka. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Jaamac Saciid Ismaaciil la.
Jaamacow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah kuu fudaydiyo. Waa su'aal maaragtay waxoogaa malaa yar culuse, Allah kuu fudaydiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, nin baa maaragtay wuxuu dilay qof buu dilay. Markuu qofkii uu dilay, waa qof muslima, laba qofoo muslima way isdileen. Marka kii dilay waxa yidhi looma qisaasayo, looma dilayo. Muxuu noqonayaa qofkaas?
Dee gaal buu ahaa.
Waa laba ninoo muslima baan ku idhi, laba ninoo muslina mid ka mida baa la dilay, soomaad garan? Kii qaatilkii wax dilay looma qisaasayo, looma dilayo. Maskaxda ka yara shaqaysay, dad in yar yar shaqaysid waad soo May, wuu caafimaad qabaa, waa sax.
Waaye wuu waalan yahay.
Dad waa qof waalan, waa runo, dee miyirka looma dili karo, waad saxsan tahay sidaa, laakiin waa qof miyir qaba iminka halkan. Mar kale, mar kale ku celi, waad garanaysaa.
Oo inuu caadi u dilay way cadday miyaa?
Haa, si badheedh u dilay badee.
Waa la tuunsanya ka.
Ya.
Waa la tuunsanya.
Waa la tuhunsan yahay, war cad baan lagu hay. Maasha Allah, si wacan baad isugu dayday, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Laakiin waa waxa weeye si kale weeye. Insha Allah nala joogaysaa, hadhow baan kuu furayna insha Allah. Shiikha, haa, soo dhow. War waxaan waa calaf oo ciddii Ilaahay u qoray baa helaysa. Ya, waa iska cajaayib, moogtahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Cali Ismaaciil.
Cali Ismaaciilow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa laba indhood oo aan taabanaynin cadaabka naartu, aanay taabanayn. Waa laba indhood oo Nebigu yidhi labadaa indhood caynaani laa tamasuhum annaar, labadaa indhood cadaabka naareed ma taabanayo. Maxay yihiin labadaa indhood?
Labada indhood cadaabka naartu ma taabanayaan.
Ma taabanayaanba, Ilaahay baa ka xarimay.
Wallaahi ma garanayo.
Waa indho shaqo wanaagsan qabtay. Isku day, maskaxda ka shaqaysii.
Tuuji maskaxda.
Haa, tuuji maskaxda, haa. Waa indho wax shaqo wanaagsan qabtay, camal wanaagsan bay soo qabteen indhahaas.
Camal wanaagsan bay soo qabteen.
Haa.
Denihow, waa indhaha waxaan malaynaya diinta lagu akhri jiray, kitaabka aad u daalacan jiray.
Qur-aanka aad u akhri jiray.
Qur-aanka aad u akhri jiray.
Maasha Allah. Maxamed, si wacan baad yeeshay haddaad diintaaga keentay. Hambalyo, isku dayday, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Zakariya Cabdillahi Maxamed.
Zakariya, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya insha Allah ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala, nin maaragtay muslina ayaa aabbihii uu dhintay, haddana aabbihii wuu dhexli waayey, dhaxalkii aabbihii baa loo diiday.
Dhaxalkii baa loo diiday.
Dhaxalkii aabbihii. Waa laba ninoo muslina, marka aabbihii baa dee dhintay ama waa la dilay baan dhahaynaa, deetana dhaxalkii baa loo diiday aabbihii.
Sababta waxay qof aan ku tirsanay heerkii ama qoyskii ka mid ahayn. Kaasi qof dhaxalkii qaadan maaya dee. Waa inankiisa sugi weeye.
Reerkaanu ka tirsanayn. Markii hore caaq ahaa miyaa?
Laga yaabo qof
Waad isku dayday, si wacan baad u soo dhaweysay, laakiin mar kale isku day. Ninkani waxbuu ku kacay. Aabbaha dhaxalkiisa wax kuu diidaya ma jiro. Xitaa haddaad dembi gashay, qofku hadduu iminka aabbaha ku eriyo ama ku dayriyo ama aanad weligaaba aabbaha arkin, xitaa aanaad soo xidhiidhinin, aabbaha dhaxalkiisa cid kuu diidi kartaa ma jirto. Mar walbood dhaxlaysaa, haddaad xun tahay iyo haddaad waalan tahay, nooca doontaba aad ahaatid. Laakiin ninkan waxbaa uu sameeyey oo loogu diiday.
Yani qof uu ahaa dee aan ka xunayn Ilaahay ka xunayn baa qofkaas tusaalaamaad.
Ilaahay baan ku xidhnay.
Waalidkii dee dhibi jiray ma dee waalidkii ma dhibi jiray
Isku dayday wallaahi, si wacan baad u soo dhaweysay. Horta kolleba fal dembiyeed khatara buu galay ninkaa dee dhaxalkii aabihii loo diiday. Fal weyn waa kiis weyn baa lagu haystaa. Waad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayr. Soo dhawow. Yar yarkaan rabaa anigu, yar yarkaa ila diinta baranaya, soo maaha? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaadeer?
Barkhad la dhahaa.
Barkhadow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya insha Allah ku weydiinaya. Allahumma salli calaa sayidina rasuulillaah. Waxaad sheegaysaa Allahumma salli calaa sayidina rasuul. Su'aalihii baa la wada fureen. Laba indhood aanay cadaabka naaray taabanayn.
Wax weeye marka isku dayo laba indhood ahe.
Aanay cadaabka naartu taabanayn. Nebigaa yidhi labadaa indhood cadaabka naartu taabanba mayso, arki maayo, naarba geli maayo.
Marka isku dayo su'aashaasi waxay noqonaysaa
Waa indho camal wanaagsan lagu qabtay, soo maaha? Kolleyba de mar haddii naartba laga xarimay, waa indho fiican oo wanaagsan. Maxaa lagu qabtay?
Qur'aan baa lagu akhriyey. Indho qur'aan lagu akhriyey.
Indho qur'aan lagu akhriyey. Ma sahlana horta indho qur'aan lagu akhriyo, waa indho cajaayiba, laakiin indhahani wax kalay sameeyeen. Ee qur'aanka xitaa adoon indhahaba kitaabka ka akhrin baad qalbiga ka akhrin kartaa, soo maaha? Indhahani laakiin wax kale.
Maxay ahayd lagu eegin, maxay ahayd waxyaabo xun oo Haa.
xaaraana. Gabdhaha iyo waxaa lagu fiiriy. Dad isku dayday, hambalyo, jazaaka Allah khayran, hambalyo. May waayahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaadeer?
Maxamed.
Qur-aanka ma barata adeer Maxamed?
Ah.
Ninkanaa ka jawaabaya su-aashan aan rabee. Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku yidhi, wuxuu ka warramayaa faldembiyeed kiis khatara. Markaa gaaladaa ku hadasha kiiska khatarta ah, kiiskaasaad inoo sheegi doontaa. Wuxuu Ilaahay yidhi hadalkaa ay gaaladu ku hadleen Samada iyo dhulka iyo buuruhuba waxay ku dhowaadeen inay dildilaacaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Suuradda ma gaadhay horta?
Yaa.
Suuradda maad gaadhay?
Waa dhameeye.
Suuratu Maryam weeye suuraddaas.
Haye.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi samooyinku waxay ku dhowaadeen inay dildilaacdo, buuruhuna baaba'aan, dhulkuna uu dilaaco ama uu go'aba ayuu ku dhowaaday. Marka gaaladiiba hadal khatara ku hadasho Ilaahay necab yahay. Ma garanaysaa waxa ay ku hadleen?
Su-aasha haddaan isku day waxa weeye Ilaahay bay ka dhigeen walad.
Haye, ninkan waa fariida. Soo soco soco, haye. Maxay ka dhigeen Ilaahay hee?
Walad bay ka dhigeenoo makhluuq bay la simeen.
Makhluuqay la simeen.
Haa, waa ku yidhi waqaalu ittakhada Allahu walada. Ilaahay walad bay ka yeesheen.
Ilaahay waqaalu ittakhada arraxmaanu Walada.
walada.
Ilaahay muxuu samaystay markaa? Waxay dhaheen walad buu yeeshay.
Haa.
Ilmuu dhalay macnaha.
Haa.
Allahu akbar u dhahay inankaas xariifka, maasha Allah, Allahu akbar. Isha Ilaahay ha ka duwaye ishaarada wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisi, yowmkiisii soo siiya. Hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Ha tegin adeer, ha tegin, ha tegin, ha lagu duceeye. Wiilkaasaa kaga soo qaaday. Waxay gaaladu ku hadleen, waxay dhaheen Ilaahay baa carruur dhalay. Gabagaba weeyaane, raalli ahaadana. Waa dee faa'iidada waxa qofkii aan intii yarada hadiyadda helin faa'iidada kale ha ka faa'iidaystee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan insha Allah isku dayaynaa inaan ka jawaabno su'aalihii aan dadweynaha weydiinnay. Su'aashii u horraysaan weydiinnay waxa weeyaan, waxay ahayd qof ma su'aashaa laga eegayaa. Su'aasha aan weydiinnay waxay ahayd qof haddii maaragtay qaatilah waxbuu dilay, qofka uu dilay isagoo qaatila looma qisaasayo. Qofkaas waxa weeye waa waalidka, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galnaye. Waa aabbe dilay ilmihiisii, marka looma dilayo, waayo waxa nebigu tilmaamay aabbuhu wuxuu dilaa un ilmihiisa isagoo waashay. Waa qof waalan un weeyaan dee, waa qof waalan un. Taasi waa ta koowaad. Su'aasha kale aan weydiinnay dadweynaha waxay ahayd, waxaad sheegtaan camal kuu siyaadinaya arsaaqadda iyo cimrigaagaba kuu dheeraynaya. Camalkaasina waxa weeyaan waa xidhiidhinta qoyska. Aan aad iyo aad uga faa'idaysanno. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka maaragtay qoyskiisa xidhiidhiya, qoysku waayo waa garanaysaa sooma, qoyska qof walbuu garanaya, qoyskiisa xidhiidhiya macnaha si wanaagsan ula dhaqmaa, Ilaahay arsaaqadana wuu waasiciyaa, wuu u badiyaa, arsaaqad badan buu helayaa, sidoo kale cimrigiisuna wuu u dheeraanaya. Su'aasha kalen dadweynaha weydiinay waxay ahayd nin maaragtay aan aabbihii dhaxlaynin. Ninka aan aabbihii dhaxlayninna isaguna waxa waa nin aabbihii dilay weeye, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Su'aasha kalen weydiinay waxay ahayd saddexda marxaladood ee ilmaha abuurkiisa uu soo maro ka hor intaan lagu afuufin ruuxda. Marxaladda koowaad waxa weeye waa nudfa, waa candhuuf buu yahay, waa manida yar ee Ilaahay biyaha ka abuuro, ee bani aadamka ka abuuro. Marxaladda labaad waxa waa calaqa, waa xinjir dhiiga buu noqonayaa. Marxaladda saddexaadna wuxuu noqonayaa mudqa, oo waa waslad yaroo hiliba buu noqonayaa. Markuu saddexdaa marxaladood uu dhammaysto oo 120 habeen markuu marayo ayaa malaggii u imanaya oo ruuxda ku afuufaya oo ilmihii uu noolaanaya. Saasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo weydiinay maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim waxa weeye waa meeshii Nebi Ibraahim istaagi jiray markuu Kacbada dhisayay. Iminkana cagihiisii baa ka sii muuqda haddaad sawirrada aad aragtaan. Waa meeshuu Nebi Ibraahim istaagi jiray. Dabadeedna Ilaahay wuxuu idhi meeshaa waxaad ka yeelataan musalla, meel lagu tukado ama masaajid ka dhigtaa, waana masaajidka xaramka ayay noqotay. Dembiga khatarta ah ee kiiska weyn ee gaaladu ay ku hadleenna waxa weeyaan, waxay Ilaahay u tilmaameen in uu Ilaahay carruur dhalay. Arrintan Ilaahay aad iyo aad ayuu u necab yahay, waayo Ilaahay ubad ma dhalo, xaasna male, aabbiyo hooyotoona male. Waa waaxidun axadun fardu samad, waa kelidii weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrinta kale aan weydiinay waa labadii indhood ee aan cadaabka naartu marnaba taabanaynin. Labadaa indhood waxa weeyaan waa il marka waxa weye Ilaahay cabsidiisa u oyday, waa oohinta. Iminka dee dadku nin ooyaya hadday arkaan carruurtay dhahaan sama wuu ooyaa somaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay hadda qofkii maaragtay, Qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii isagoo keligii jooga meel hadduu xasuusta Ilaahay cabsidiisa wuu ooyey, indhaha oohintaa ka timi darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabka naareed wuu ka xarimay. Indhaha kale Ilaahay cadaabka naareed uu ka xarimay waxa weeye waa indhaha maaragtay intay jihaad galaan ama dagaal u soo jeeda habeenkii si ay muslimiinta u ilaaliyaan. Labadaa indhood cadaabka naartu ma taabata buu dhahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Su'aasha kale weydiina waxay ahayd waa salaad jamaaca haddaad ku tukato salaadda waxa weeyaan ammaanada Ilaahay baad ku jirtaa. Salaadaasna waxa weye waa salaadda subax. Qofku hadduu jamaaco ku jiro ammaanada fii dimmatillaahi, Ilaahay ammaanadiisu ku jiraa. Ilaahay baa ballan qaadaya oo damaanad qaadaya inuu ku ilaalinayo.
Waayahay, su-aasha kale aan dadweynaha weydiina waxay ahayd: Alra'uuf waa magac ka mida magacyada Ilaahay, waa asmaada Ilaahay wanaagsan. Macnaheedu waa maxay? Ra'uuf waa naxariis bay tilmaamaysaa iyo dhimirsanaan, oo Ilaahay inuu dembiyadooda dadka uu dhaafayo tabaaraka wa tacaala. Ilahaasaan kusoo koobaynaa insha Allah su'aalihii dadweynaha aan weydiinay iyo jawaabahoodii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Walaaladayda kale halkan taaganna iyagana waan idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.